Xisbiyada siyaasadeed ayaa si wada jir ah waxa ay shacabka Somaliland ugu baaqeen in ay si nabad ah u codeeyaan. Warbixinta warkan waxaa mar kale faahfaahinaya wariyahayaga Faysal Fifa.
Gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo wadajir warbaahinta ula hadlay ayaa waxay fariin u direen shacbiga, iyagoona ugu baaqay in si nabadgelya ay u codeeyaan maalinta doorashada.
Sil doorashooyin fara badan soo galay ay naga muuqato in maanta waxaa inoo yimi dad fara badan, dowlado fara badan baa maanta inoo yimi oo fara badan, heer dowladeed oo safiiradoodii ay wada socdaan. Waxaa inoo yimi saaxiibo Somaliland, waxaa inoo yimi rag madaxweyneyaal hore ahaan jiray. Dadkaa faraha badan le maanta inoo yimi Somaliland way qiimeynayaan. Kulmiye qiimeyn maayaan, UCID qiimeyn maayaan, Wadani qiimeyn maayaan, laakiin qaranka Somaliland bay qiimeynayaan. Waxaynu u baahan nahay markaa maanta ayaa ugu dambaysa wax dhaqdhaqaaqo soconaya. Gaadiidku mid dowladeed iyo mid xusbi iyo mid musharax 12-ka caawi istaagaya. Gaadiidka qura ee berita dhaqdhaqaaqaya waxa weeye waa nambarada dhaqdhaqaaqa ee ay bixiyeen commissionku, kuwii xusbiyada siiyeen, kuwii maxaanku idhahday goobjoogayaasha siiyeen iyo kuwii hay'adaha lagama maarmaanka u ah inay dhaqdhaqaaq sameeyaan ay siiyaan. Waxaa ka mid ah maxaanku idhahdaye wasaaradda caafimaadka oo kale, ambalaansiyadu way dhaqaaqayaan, biyaha oo kale way dhaqaaqayaan, shirikadaha telefoonada waa la siinayaa. Adigu ciddii dhaqdhaqaaq leh ay hawshooda oo qura dhaqaaqaya. Emergency-ga waxaa lagala soo xidhiidhayaa nambarka booliiska ee la yidhaahda 999, 39 ayaa lagala soo xidhiidhayaa. Saddexdaa nine gobol wal oo dalka aba way ka shaqaynayaan. Meesha aanu joogin ciidan booliis waxay dadku kala xidhiidhayaan, haddii uu ciidan qaran joogo ciidanka qarankay kala xidhiidhayaan, haddii uu ciidan asluubeed joogo kaasay la xidhiidhayaan, haddii uu ciidanka ilaalada xeebuhu uu joogo kaasay maxaanku idhahdaye ayay la xidhiidhayaan. Dadweynaha waxaa la ogeysiinayaa inay nabadgelyada qayb ka noqdaan, fiiro gaara nabadgelyada u yeeshaan. Berita dadkoo dhan wada biliis baynu nahay. Waxaa laga doonayaa dadweynaha haddii ay arkaan wax nabadgelyo darro ah inay la xidhiidhaan nambarka biliiska ee maxaanku dhahdaye 99.
Horta waa aragtaan, wasiirku waa inoo warramay, dadaal fiican baa socda. Ilaa hadda waxay soo socotay qabaqaabada doorashadan inta badan dib u dhacday, marxalado badan bay soo martay. Waxaan ka soo gudubnay caqabado badan baan ka soo gudubnay. Alxamdulilah rabb alcaalamiin, maanta meel fiican bay maraysaa. Adduunkuna maanta diiradda inagu hayaa. Taas waxay kutusaa in dan laynaga leeyahay doorashadan. Insha Allahu tacaala waxaan doonaya inaan muujino inuu nahay hal dadoo keliya, hal ummadadoo keliya iyo hal qaranoo keliya. One people, one nation, one country aynu nahay aan tusna insha Allahu tacaala. Dardaaranka uu sameeyey kiisoo kalena idin siinaynaa. Dadka inoo sharxan waa dadkeynii, meelna way isku wada imanayaan baarlamaanka iyo local councilka. Waxa weeye saddex dalool laba dalool ayaa waayaya musharaxnimada. Musharax kasta waa inuu halkaa ku sitaa laba kaadh, kii ah waan helay iyo kii waan waayay. Ceeb maaha in la waayaa, ama saddex jeer baan waayay, waa inaan soo taagano. Ceebna ceeb dhacdaa ma jirto. Marka waxa weeye in xumadda qabiilka la iska dejiyaa weeye. Ilaahina waxaana qoray, wixii qofka Ilaahay qoray baa soo baxaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa doorasho fiican oo dad wanaagsan inoo soo baxaan.
Cidi ma fadhido, laakiin fariintu waxay ku socotaa dhammaan muwaadin kasta oo shacbiga reer Somaliland ah oo berrito codaynaya ayay fariintu ku socotaa. Fariintu waxa weeye Doorashadii aynu sugaynay muddada dheer ayaa berrito insha Allahu aynu u dareereynaa. Fariintuna waxa weeye, marka hore inaynu nabadgelyada ilaalino, marka labaadna si nabadgelya ka codayno, oo muwaadin kastaana cidda uu doonayo u codeeyo, xisbigu doona u codeeyo, musharaxa uu doonana u codeeyo, nidaamka na ilaaliyo si hawshu hore inooga dhammaato. Amniga guud dee xukuumadda ka mas-uula inay sugto. Goob kasta amnigeeda in la sugo wuxuu saaran yahay xukuumadda. Hawsha doorashada siday u dhan tahayna waxaynu u daba fadhinaa commissionka, oo xukuumaddu gacan siinaysaa, axsaabtu gacan siinayaan. Waxaa muhiima inaynu aqballo oo qaadanno awaamiirtaa la bixinayo ee ku saabsan dhaqdhaqaaqa, oo muwaadinku xaq u leeyahay in codkiisa dhiibto, ciddii loo ogolaaday inay dhaqdhaqaaqdana ay dhaqdhaqaaqdo, oo cid kale ku xadgudubtaa aanay jirin. Axsaabta guud ahaan iyo qarankuba waxay ka siman yihiin inay doorasho xor oo xalaal inoo qabsoonto. Sidaa la sheegay, keligeen ma nihin maanta. Beesha caalamka dad badanoo ka socda inoo yimi oo indhaindhaynaya siday wax u socdaan. Dee way soo report garaynayaan hadday wax dhibaato arkaan. Marka waa inaanay dhibaatada aynu ka taxadiraa inaanay dhicin.